War baraka taasay ku jirtaa, wallaahi bilaahi.
Okay.
Kulaylka iyo dhibaatada ina haysta. In yar, Axmedow, in yar.
Noolaato, ha noolaato.
Axmedow.
Inaadeer, su-aal baan ku weydiinayaa.
War adigu Sug, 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 waxba su'aala weydiina adigu maxaa rabtaa?
Kowde. Axmedow, yaro su-aal baa igu soo dhacday, walaalo.
Walaashay, muudgal, muudgal, walaashay.
Oo waxaan oo ciidan halkee looga keenayaa mishaar marka ciddii hub qaadataba la qarameeyo?
Iska dhaaf mushaarka cirkaa laga soo diray, roob baa soo daayay.
Waayahay, isuga inaade, isuga, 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 isuga. Horta ina ilmaadeerayaalow, inay arrinta nabadda maanta ninka Ciisee diida iyo ninka Samaroone diidaaba, war horta haynii sheegay, Ismaaciilo caawa uu la soo hadlay Ciro, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu la soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Nabadaasaad u qotomayseen baa anna iniila qotomiyey." Waa khalaas, way saxeexantay. War ninka baqbaqda hayow caawa ee meelo kale u socdow, hadda nabaddii xaggana way ka xidhantay, caasimaddii Jabuutina way ka xidhantee, Cali Sabiixna way ka xidhantay, Cartana way ka xidhantay, meel walba way ka xidhantay, ninka Boorama dhexdeediina way ka xidhantay. Anuu hal mid baan leeyahay: ninka Aw Barre iyo meelo kale iyo xaggaa iyo Etoobiya inay ka soo hanjabayo, war Somaliland nabaddii way ka dhex xidhantay, Jabuutina nabaddii way ka dhex xidhantay. Haddaad meel kale u socotid, aday kuu taalaa. Indha dhowr iyo toban milyan baa saa kuu eegaya, ogow. Inkaari kugu dhacdaya, qori kugu dhacayaa, caaradii kugu dhacdaya. Adeer, maanta adiga waa adigee kartidaa, adiga aqligaa. Mid kalena hooyooyinka Somaliland baan leeyahay: waar islaanta hadhow odhanaysay tollaayey, ilmahaagu kuwii hore wuxuu ku dhintaa la garan laayahay, oo maanta wax alla wuxuu ku dhintay ayna jirin aakhiriya adduunbe un waxna kaaga tegine, kaas 9 bilood caloosha ku siday, 2 sano naaska siinaysay, ee intaas sanada soo korinaysay, aad tacab intaasoo sano aad qaydka ku sidee, ilmahaaga qabso.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Inankaagana qabso, odaygaagana qabso. War waa idin salaamaya, salaamullah.
Aad iyo aad ha noolaato, aad iyo aad.
Wariga, anaa ku xiga, anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Nimankan soo qorqoraya.
War bal salaamu calaykum.
Bal suga dee, muud gala dee. Nimankan lobbyga kusoo qoraya Gadabursiyo meesha iskaga baxa. Maaragtay, hadday Gadabursi baxaan, I don't care. Hadduu Ciise baxana, I don't care. Ciisow share dhaha baan idhaha. Haddaan odhanayaa: war Ciisow share dhe, war Ciisow gift bixi, war Ciisow iga soo xaal bax. Horta xaalkii shalay ma iga soo baxay? War xaalka horta shalay may xaal mariyey, way xaal mariyeen baan malinaya. Waxa weeyaan, qofkii doono wuu dhegaysanaya, qofkii doona ma dhegaysanaya. Meesha nabad baa la raadinaya, colaad lama raadinayo. Aa dhegayso, labadaa beelood, wiil Ciise iyo wiil Samaroon, inay bilaash ku dhintaan umaanu ka soo horjeednaa. Qarannimada Somaliland in la burburiyana waan ka soo horjeednaa, absolutely waan ka soo horjeednaa. Shareka intii odhan karaysa way odhan karaysaa, khaasatan Ciise share way odhanayaan, waayo Ciise, Ciisuhu wax xasaasi igama qabaan. Share dhaha Ciise oo giftigana bixiya. Meesha dee maaragtay waxaa loo baahan yahay giftigana, TikTokna waa isaga baahan yahay. Bal aad dhegeyso, shaashaha aniguna shaahaga waan isaga baahnay, shaahaga ii fur. Baasha yara garaaca. Waxaan arkayaa rag badan oo Samaroon oo leh Samaroon oo meesha iskaga soo baxa. Anu Samaroon ma cadhan u hayaa? Samaroon waa tolkay. Ma waad hadli kartaa, saad doontaad u hadli kartaa. Qolka intaad timaad cid maaragtay ku cabrinaysa ma jirto. Haddaadan fikradaada halka ka aad maaragtay aad isku difaaci karayn oodan sharena odhanayn, dee waxaad meesha culays qolkaba ha iga culaysin. Mar haddaadan sharena odhanayn, isna difaacayn, dee qolka culayska igala dhaqaaqa, ha culayska qolka igala baxa. Runtaa fiican. Isaaq baa meesha ku jira oo dhegaysanaya, Soomaali oo dhan baa ku jirta. Maaragtay dadkaasi maaragtay intii share odhanaysa waa odhanaysa, laakiin aniga ha iigu faanina Gadabuursi oo ka soo baxa qolka, ha iigu faanina. Intaasaan odhanaya. Zaynaba Cali, bal soo bax. Zaynaba Cali geli joogto meesha. Zaynaba Cali ma hadlaysaan malayn. Ku socaay Abiyaan, Abiyaan.
Haa, war waan ku salaamay Axmed Zaynaba, waan ku salaamay dadka meesha jooga waan salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Horta intaana mawduuca u gelin, inankii imka hadal ka baxaan odhano, war Jabuuti iyo Somaliland waa laba dal oo laba dowladood kala le, marka inay wax iskaga kiin dhex laaqi maran. Horta taas waan kaga bixi. Waxa weeyin waxa laga hadlayay waan dhegeysanayay mawduucii. Horta dee inamadii igu soo horreeyeyba Axmedow way sheegeen. Horta Ciise haddaan ahay anigu waxna waan dilaa, waxna waa nabaddana waa naqaanaa. Marka aado anigu nabaddii si fiican baan u soo dhaweeyey. Xabad cid aan ka cabsoonayo male, walaa Somaliland baanan ka cabsoonayn, walaa Gadabursi baanan ka cabsoonayn. Laakiin wax iga maqan oon ku duulayo oon ku dagaalamayo, dowladdii markii horeba aan ka sugaynay inay dadkan soo kala dhex gasho way samaysay, way soo kala dhex gashay. Dee Ilaahay ha u adkeeyo baan leeyahay, dowladdaana Ilaahay ha garab qabto.
Laakiin Axmedow, mid baan kaa daba geynayaayo, waxaan u malaynayaa reerkan nabadda way ka fog tahay. Maantadan oo ugu dambeysay, maanta oo ugu dambeysay, galabtii 10 gaadhi ay Ciise leeyihiin bay ku qabsadeen magaalada Boon la yidhaahdo. Waad isku og tahay, waxaana waxaa kasoo daba bixi doona waa inuu Ciisuhuna halkan ka qabsado baabuuro. Fidnada iyo durbaba maanta galabtii haddana bilaamatay maantadan.
10-ka gaadhi ka soo baxeen.
Marka Boon bay ku qabsadeen. Waa gaadhiyada gaadhiyadan waaweyn deedii ee gura baaci mushtarka gura. Magaalada Boon bay ku qabteen, magaaladii Boon bay ku wada xareeyeen, sawiradii bay soo dhigeen.
Way sheegayeen oo lahaayeen baabuurada waan qabsanaynaa bay lahaayeen.
Dowladdiina way arkaysa.
Arrintaasi waa been, anaa kuu xaqiijinayna adeer. Arrintaasi waa been adeer, waa been, waa la soo xaqiijiyay arrintaas, waa beenooday adeer.
Laakiin iyagu way sheegeen inay baabuurada ay gubayaan.
In adeer, baabuuradu way soo dhigeen haddii aynay sameynna waa hadday doonayaan inay sameeyaan, waayo paajashkoogii iyo iyakii baa soo wada dhigayey. Sidaan xilo war yaroo hoos ahaaneed u hayona aan ka daba tegayna, waa wax runa. Ilaa beritoolada waad arki doontaa tahay oo laga hadlayo. Maanta galabtii way qabsadeen. Dee waxaa ka dambeyn doonana dowladda bal iyaan ka sugaynaa, iyada anaga noo timiday, nabadii la soo dhaweynay, waan karaynaa.
Anigu dowladda uga dambeynaysa, dowladda uga dambeynaysa arrinka.
ilamaayo Haddii de iyadu ay kasoo saari weydo, ilaan dowlad baa meesha soo kala dhex gashay, Axmedow. Dowladda hadday iyadu wax ka qaban weydo, de annagaa wax ka qabanayna oo de baabuuradan ilaa Jabuuti usii gooshayaba waaba baabuuradoodii, iyo kuwa way ku jiraan. Markaa dowladdan bal ka warsugaynaa. Annagu nabadii waan soo dhaweynay, wax naga maqan ma jiro. Dhulkayagii waa joogaanaa, Gadabuursi dhulkiisi waa joogaa. Sidii hore aan ku noqono baan leeyahay. Waryaa, walaalkii aan ahayn aan ahaano. Somaliland ictiraafkii baa u soo socdaa. Dhulkayaga haan dhisano. Ciise dhulkiisa in badan buu kasii jeeda, wuu dhisanayaa. Somalilander buu codad buu la soo baxayaa. Somaliland way dhaqaaqday dee dhankii dee tareenka ka hadhayow, dee taasi sidai u taallaa in adeer waa idin salaamay.
Kolka adigu arrinta madaxweynaha waad soo dhawey, madaxweyne ku-xigeenka waad soo dhaweysay.
Filistaasyo no raga, no ragani wata wallahi ragani wataaniyo.
Waa soo dhaweynayaa. Waa soo dhaweynayaa, Axmedow, maxaan ku diiday?
Eega raganimada eega, Yaa Ilaahay yaqaan raganimada bal eeg.
Waan soo dhaweynaya.
Bal adeer waa muud gal adeer, jazaaka Allah khayr. Eeg raganimada eega, dadku adeer iskuma jiraan.
Asalaamu calaykum. Ii daaya marka aniga weeyaan Tokadeydii.
War ku soco qaamusow. Ku soco qaamus.
War waa Qadaafiya, dhegeysta dhegeysta.
Qadaafi haye, ku soco.
Aniga horta muddaan idin dhegeysanayay. Sheekadu sida u dhacaysana waa arkaa. Madaxweynaha la leeyahay waxbuu ogolaaday iyo sheekooyinkan la wada iyo Ismaaciil Cumar Galla hawshaa wada iyo Somaliland baa wadaa. Dee horta waxoo dhan ba waxaan u arkaa dad u shirkoobay beeshaan Gadabiirsay.
Adigu ninku waa Gadabuursi, eeg madaxweyne ku-xigeenku waa Gadabuursi. Nabad buu soo dhaweeyay, adigu ma taageersan tahay?
War waxaa ka baxo dhegeysta. Dad ma taageersaniyo gada muxuu sheegaya madaxweyne Gadabiirsay oo Hargeysa jooga? Muxuu sheegayaa? Waxba ma sheegaya hadduu xataa
Adigu yaa tahay? Adigu yaad ahayd adigu?
Waran waxaan ahay iska dhaafo, dhegeyso, waxaa tahay baan ahay.
No, iska dhaaf ma noqonaysa, ciddaa tahay sheeg.
Wareer aniga waa la yaqaanaa, dhegeyso, ka weydii meesha jooga saaran.
Maya, aniga ii sheeg, anigu kuma aqaana, ii sheeg qolada maa tahay adigu.
Maxaa kuu sheegayaa? 10 sanaan meeshaan joogay dadka
Ogaadeenay ka gudbay, Axmedow.
Dee ogaadeen adeer ma dhegaysana, dee ogaadeen isku diray dadka ma dhegaysana, moogta nin ogaadeen oo dad isku diraya adeer.
Oryaa ogaadeen munaafiqnimada maxaa kusoo geliyey?
Ah, ogaadeen dad isku diraya adeer ma dhegaysanayna. Dee annagu waxaan rabnaa reerkan waa tolkaya labada reer, inay wiilashu naga dhintaan baan.
Magaciisa Maroon baa lagu dhuuqayaa, bal ka war.
Ah, magaciisa Maroon buu ku dhuuqa rabaa, ka waran.
Bal ka warriyow.
Ha, wiil wiil cale waryaahen, wiil cale muxuu ahaa wiil cale muxuu ahaa wiil ceeliye ceelay wiil ceelay iska adigu ciisa ta iska aamus. War meygaaga soo dhawow, meygaaga soo dhawow, duqan Hawiye.
U dhowaa, aad baan u dhowaa Axmedow, waa ku salaamayaa. Ninkaasna ogaadeenna maayna Majeerteen buu ahaa dadka isku dirayey, waa runtaa, si fiican baa yeeshay. Anigu waxaan salaamayaa
Xaafadda inta lee ka waran.
Haa, waxaan salaamayaa dirta u dhaxaysa laba lughaye oo lina garanayn, labada lughaye, labadaba lughaye iyo lughaye, lughayada Geeska Afrika ku taalla iyo lughayada Central Africa ku taalla. Hadda Google-ka geliya, been baad moodi doontaan. Uganda waxaad gelisaa lughaye Uganda geliya, adinkaa arki doonee. Dirta u dhaxaysa intaasba qof aanan salaamin male, marka waa salaamaya. Intaasba qof aanan salaamin male, marka waa salaamayaa dir dirweyn, maasha Allah. Ilaahay nabad hana siiyo. Niyo Axmed, anigu breaking newskan ku haya waxaa weeye maantay dowladdii yareyd ee maskiinta ahayd ee Taiwan islaantii xukuntay inay China ka degtay oo halkaa iska dhiibtay baan ku hayaa. Arrintaas waa big news, waa breaking news, waa arrin weyn.
Maxay China u tagtay? Maxay u tagtayna?
Inay midoobaan de. Hawshu waa iska dhammaatay. Maraykan de wallahi waa true story. Wallahi maxaanu de ma nin baa lacag ugu siinaya?
Kolka adigu
Maanta marka maanta ma ninkii ciraha guri baa kusoo dumay. Ninkii ciraha maanta guri baa kusoo dumay iyo adna iyo gruubkii. De ayaguna kolley Xamar bay tegi doonaan baan u malaynayaa. Nin arrintaasaa maanta dhacday, isbeddelka caalamka ka socdayna ka mid tahay, ka caalamka ka socdayna ka mid tahay. Maraykankii dadku isku hadlayn jiray oo oran jiray waxbaan difaacayay xagga fulaan, arrintaa way soo dhammaatay. Super power baa soo baxay oo China hogaaminayso, Russia la socoto, Iiraan waad ogtay, Iiraan way guulaysatay. Markabkii meeshaa marayana $2 milyan bay ka qaadanaysaa.
Iiraan waxay guulaysatay male. Iiraan yay ka guulaysatay? Iiraan maxay guulaysanaysaa?
Ma Iiraan dee degaankeeday ku guulaysatay maalba Iiraan Maraykanka
Waxay guulaysatay male, adeer, sheekadu waa weli
Ma weli maya, ha ahaatee waad ogaan doontaa, dhegeyso. Markabkii meeshaa mara Iiraan Iiraan ma wallahi waxaan ka hadlaya, wallahi waa newska weeyaan, ma waa update waxay.
Sheeka Soomaaliga iga dhaaf. Iiraan
Waar Axmedow, naga qabo beenta ninkan.
Ilaa yar bal aamus yaa akhay Axmed, naga qab. Ma carruur baa tahay?
Odaygu dhaaf, odaygu odaya.
Ma carruur baa tahay adiga? Marka waxaa lagaa qaban, maxaa ku galadoo lagaa qabanaya, saaxiib? Muud gal. Markayna adeer, horta Iiraan 2 milyan bay ka qaadanaysaa each markab meesha maraya. 2 milyan soo lacag badan maaha? Haa. Micnaheedu maxay tahay? Maraakiibta meesha maraya kiiba 2 milyan wuxuu qaadaa laba barmiil, 2 milyan oo barmiil buu qaadaa. Marka barmiilkiiba dollar bay loo saaray each. Marka halkii barmiil oo crude oil ah $1 baa Iiraan ku leedahay, ama Sacuudi ha ka soo baxo ama Kuwait ha ka soo baxo, who cares? Saasay horta arrintaas ku dhammaatay inta Iiraan ay
Xasan Sheekh isdultaag, Xasan Sheekh isdultaag, iska dhaaf Iiraan iyo wax.
Xasan Sheekh, maasha Allah, waad u jeedaa dee markabkii waa yimid, shidaalka qodayey, kaana shidaalkaana baa ceelkaa lagu tur.
Aba shidaalkan soo baxaba waa sidee shidaalkan hadda?
Ya. Dee shaqadu way socotaa, ma soo baxa maxay tahay? Wax ma neef arya mise ma chicken baa dooro miya?
Hay.
Ma doora 2 beri bay ku dhashaa dooradii? Maxaa kugu dhaca, Axmedow? Shaqadii way socotaa, markabkii waa yimid. Markabka maxaa la socda? Shan markab baa la socda maraakiibta.
Baa hadlay oo dagaal baan galaynaa.
Ah, waan ku wadaayay, sugdee.
Hay.
Shan markab baa la socoto maraakiibta dagaalka ah, ma garata? Shantaa markabi.
Waddankan eeg, waddanka dowladba ma haystee, waddan bilaa dowladda sidaa lagama qodaye ee hana waaline.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Waa guulwado wanaagsan.
Dee inaadeer macaan, horta Axmedow, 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 horta miyaan qilaaweynaa, Axmedow? Ma qilaawaan ka hadalnaa mase inaadeer wixii jiraan ku sheekaysanaa?
War madigid baa la soo saarayaa niyo, madigid baa la soo saaraya.
Inaar bal ii aamusa dee, inaar ii aamusa.
Yara aamusa.
Inaarow eeg, Axmedow, ilaah baan kugu dhaarsheeyey, F-36 baa maanta ka kacaysa Muqdisho, F-36.
Dee tobal carad ku faanaysaa.
Waayo waddanka eeg.
Yaana dee.
Walaadhe, tobol carada maxaa aduu kaa tobol caraa ma ahaataa ama waxaraa ma ahaataa ama waxay taaba ha ahaatee. Axmedow, 34 diyaaradood oo F-36 ugu weyn tahay oo Bayraktar ay ku jirto oo helicopterada aragtay ku jiraan. Waxaa kuu soo haray Deni. Deni wuu qayliyey maantana, mar labaad buu hadlay, inaad maqashiin kale ma aqaane. Maanta wuxuu yidhi Maantana wuu hadlay, wuxuu yidhi maanta ninkii ii dhintuu yidhi waa ehlu jannu noqonayaa buu yidhi.
Tii shalay baan dhegeysta anigu.
Maanta sida wuxuu hadlay Cali Dheere, ma garanaysaa?
Hay.
Maanta sida Cali Dheere u hadlay, wuxuu yidhi ninkii ii dhintuu yidhi oo deegaankiisa ku dhintay waa shahiid weeye, ninkii cararaa naartuu gelahayaa, jilbaha ha la xirto, ha lay difaaco oo hintaas dadkii qosol bay ciyaalkii la daateen ciyaalkii.
Okay, hadda adigu Xasan Sheekh Madani buu weeraraya mise Axmed Madoobe ku kooban?
Ma weerarayo inaan Xasan ninna ma weeraro. Fiiri, Xasan ninna ma weeraree. Xasan dadku runta u sheega. Wuxuu yidhi Xasan waddanku qof iyo cod buu aadayaa. Kow, waddanku waa degmo degmo, waa 94 degmo weeye Soomaaliya. Degmada Saylac dadkeeda ayaa isdooranaya, ayagaa dooranaya ninka hogaaminaya.
War Saylac adigu nin
Waa example, waa example. Haddii inaad hadalka fahan kaalay see Maya, waa example, waa example.
Saylac Soomaaliya balukaadiyo.
Waa ninkan waa Riyoonaysaa waxaan kaa
Dhegeyso, Axmedow. Axmedow, Axmedow, haddii inaad mamayga la ii daayo 2 daqiiqo waan ka baxayaa.
War balu daaya, ha soo gabagabay.
Dee 2 daqiiqa waa example weeye. Fiiri, Soomaaliya waa la isku daray, inaan lama kala bixin. Saylac dadkeeda ayagaa xora, choicekaa loo dhiibayaa. Magaalada Baki sidoo kale, magaalada Lughaye sidoo kale, Boorame sidoo kale, Caynabo sidoo kale. Shacabkii marka degaanada Puntland deganaa ayagiiba waxay leeyihiin Siciid inay iska ayagaaba. Baydhabo way ka daranta, shacabkiibaa dowladdii sugila. Magaalada Burco waa la mid. Laascaanood waa ujeedaa, Taleex waa xagee? Laascaanood waa xagee? Ma garanaysaa? Qoorolugud waa xagee? Meesha la ii sheeg, Buuhoodle waa xagee? Eeg dalkii marka Waxaan ku soo gabagabaynayaa Abiy Axmed khayr Allah siiyo.
Okay, iisoo gabagabay, iisoo gabagabay, hay.
Abiy Axmed siyaasaddii qaboobeyd uu nagu waday uu naga saaray, irirnimadiina way shaqaysay.
Ninkaasi uu nala shaqeeyey. Waxa weeyaan marka diray naga joojiya buuqii qaylada, naga joojiya weliba Samaroon iyo Ciisow joojiya. Waxaan Ilaahay baa madaxdii Geeska Afrika naga dhigay. Aad baan idiin salaamay.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Yaa ku
Bashiir, waa arrinta madaxweynaha uu sheegay waa beentiyo, waa opposition leaderka. Waxa weeye qolada mucaaradka mid ka mid ah tego, qolada mucaaradka mid ka mid ah tego, peace buu kala hadlayaa, laakiin isku dar iyo waxaa maa ninkani waa nin iska riyoonaya. Marka arrin serious aynu ka hadlaynay, faan baynu la soo galay iyo been baynu la soo galay, arrinteenu inoo wada.
Okay, ay halka waana ku soo soco. Dejiye miyuu ah? Dejiye sugaraa finto odaygii ra'iisul wasaarihii Jabuuti dharkii ciiddaad u geliseen waa sidee sidaas? Unuu ra'iisul wasaare uu isku ciyaaray. Ka waran ra'iisul wasaarihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele dharkii ciidda u soo iibiyey? Waxaa ku qoraa dharka ciidda ee uu xidhnaa IOG baa ku qoraa. Ra'iisul wasaaruhu meel ka dhac buu ku sameeyey, maaragtay darajadiisa iyo meel dhac weyn ku sameeyey. Dhar caadiya muxuu soo xidhan waayey? Masuuq daqsilaa laga soo qabtay ra'iisul wasaaraha.
Ismaaciil wuu soo laabanayaa, waa ogtahay Axmedow, mar labaad baa la dooranayaa, soo moogi.
Suuq daqsilaa laga soo qabtaa dadke oo maaragtay dharka ciidda loo geliyaaye. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ila muuqday nin maaragtay dharka ciidda loo geliyuu ila muuqday. Waraa fiimto ku socay fiimto.
Waar salaamu calaykum. Ra'iisul wasaare wuxuu doonayaa madaxweynuhu marka la doorto inuu dee mar labaad kusoo noqdo uu magacaabuu rabaa markaa. Waa
Maxaa u geeyey dharka IOG muxuu?
Dee kaabaanigu kuwa ka qayb galaya, kaabaanigu waa dee beritol haddii la doorto, kaba soo qaad waaba la doortee, dee soo ra'iisul wasaare magacaabi maayo.
Dee dharka maxaa ku geliyey dharka IOG?
Dee waxaad ku geliso cashadiisu ilaashadaya anigo tuumadiisu ilaashadaya.
Laa ilaaha illa oo darajadiisa mu ilaashada intuu gashanayo dharka.
Dee Darajada markuu iminka doorashadu dhacdo, iminka ra'iisul wasaare u dhacay ka dhigan tahay, waa inuu dib mar labaad loo soo doortaa.
Ma ra'iisul wasaarahana?
Haa, u dhacay iminka wixiisu.
De ha, isaga waa la magacaabi soo maa?
De waa ha tuumadaa buu doonayaa.
Haye.
Balaaskaa buu ilaashadayaa. Aduu Axmedow, ninka maanta caawa ra'iisul wasaare maaha, laakiin wixii ka dambeeyan buu ra'iisul wasaare cusub noqonayaa, saa ula soco.
Okay, dharkii ciiddu gashanaa baan anuu leeyahay.
Haa, dharka ciidda waa iminka calaamadda iminka ku taala ee maadagta akhtarka. Dee waa khasab way ku tahay inuu qaato akhtarka.
Laa ilaha illa waraa adeer, aanu ma jeclaysan arrinka. Ra'iisul wasaaruhu wuu isku ciyaaray aad iyo aad. Zaynab Cali baa la weydiiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu niyo.
Calaykum asalaam.
Oranaguna waa hadlaynaa. War horta Axmed Bashiir oo horta shalay toole waa noo soo dhammaaday ololihii kambaanigii Ismaaciil Cumar Geele, ma fahanteen shicibo?
Yaad ololaha la gelaysaan ololahan? Ma inigun baa ololaha isla galaya? Ila waxaad
Wallaahi anagu fiiri.
Eeg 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 eeg, Ismaaciil Cumar Geele neef geeloo waashay unbuu eegyahay. Dee neef geel kolkuu waasho isagaa lugaha iska qaniina, ma ogtahay? Hadda Ismaaciil Cumar Geele isagaa lugaha iska qaniina, yuu la tartamayay?
Okay, waa su-aal fiican waaye.
Haye.
Waddanka musharaxiin baa jira, musharax baa is soo sharaxay.
Yee ahaay? Laa ilaaha illa.
Dee xisbi waxaa jira la dhaho, fiiri, xisbigan mar horena waa is soo sharaxeen, laakiin markii hore parliamentaire ba isku soo sharaxeen oo CDE baa la dhahaa, ma fahanta abtigacliye?
TDE.
CDE baa la dhahaa, laakiin anagu ilaa iyo hadda ma hayno Ismaaciil Cumar wax noo gaaraya amba wax noo bedelaya haddaan reer Jabuuti nahay.
Muxuu inii qabtay? Isagoo dhulkiina muulkii baaba soo dilaaca oo ur ma mari karaysin dhulkii kolkaas.
Inaadeer soodayga arkaya ee Somaliland hog buu noogu xiray siyaasaddii Soomaaliya, isagaa noo haya Amxaaro iyo Itoobiyana wuxuu dhahay cashuurta ma
Somaliland way kaa horumarsan tahay oo waddan
Ma Somaliland waxa fiiri, dhegeyso abti gacliye, maan doonaa mise waan abti gacliye, maan doonaa mise waan
Adu ma matid bas, adu reer Jabuuti matid gacaliya ma yidhahdeen reer Somaliland.
Wallahi reer Jabuuti ahay, wallahi reer Jabuuti.
Adu Jabuuti matid.
Waa asal ba.
Manaa maqan.
War kan reer Jabuuti maaha, waryaa.
Ouais, je suis un vrai Djiboutien. Je suis un vrai Djiboutien, frérot. Tu parles de quoi, Finto? Laga
Maya, mati ma gacariyo ma anagu ma reer Burcaan nahay mise reer Muqdisho nahay?
War saaxiib shanta.